Maamulka Puntland ayaa qaaday tallaabo looga hortagayo ajaanibta sida sharci darrada ah ku soo galaya deegaanada maamulkaasi, kuwa oo qaarkood kaalin ka qaata falalka amni darro ee kooxaha nabadiidku ay ka geystaan deegaanada dowlad goboleedkaasi. Kuwa ka mid ah ayaa u gudba kooxaha nabadiidka kuna biira, sidoo kale waxay ku soo galaan qaarkood sifo sharci ah, inkasta oo haatan wixii ka dambeeya si weyn isha loogu hayn doono. 24kii saac ee lasoo dhaafay, in ka badan 100 xubnood oo ajaanibo badan ayaa xabsiga magaalada Boosaaso la dhigay, kuwa oo sideed ka mid ah ay noqdeen shabakad ka tirsan kooxda Daacish, islamarkaana falal amni darro ku qorsheynayay inay ka dhigaan gudaha magaalada Boosaaso. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad ku saabsan tallaabooyinka Puntland ay qaadeen ee lagu xadidayo ajaanibta kusoo qulqulaya deegaanada Puntland, kuwa oo qaarkood laga mamnuucay falalka ay ku dhaqaaqaan ee dawarsiga ah iyo arrimo kale. Intaanan gudagelin faahfaahinta xogtan oo dhammaystiran, kusoo biir daawada boggeenan RNN Somali TV, muuqaalka nashar garow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, daawadayaal, maamulka Puntland ayaa qaaday tallaabo lagu xadidayo ajaanibta sifooyinka sharci darrada ah ugu qulqulaya deegaanada Puntland, kuwa uu qaarkood kaalin ka geysanaya falalka amni darro ee ka dhaca deegaanada maamulka kuna biiraya kooxaha nabadiidka. Sida laga soo xigta hay'adaha warbaahinta maamulka Puntland iyo kuwa ammaanka, waxaa maalmihii u dambeeyay gacanta lagu dhigay xubno ajaanib oo qaarkood sifa sharci darraha dalka ku soo gala, halka kuwo kale sharci ay ku yimaadeen kuna biireen kooxda Daacish, islamarkaana kuwa ka mid ah xubnahan ay falal amni darre ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. 24kii saac ee lasoo dhaafay, howlgallo culus oo ciidamada Puntland ay ka sameeyeen Boosaaso waxaa gacanta lagu dhigay in ka badan 100 xubnood oo ajaanibo badan, islamarkaana la geeyay xabsiyada ku yaala magaaladan. Baaris la sameeyey durbadiiba waxaa laga soo dhex qabtay shabakad argagixiso ah oo ka tirsan kooxda Daacish, islamarkaana falal amni darro qorsheynayay inay gudaha Boosaaso ka sameeyaan. Arrintaasi waxay keentay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Puntland ay qaadato go'aan lagu joojinayo qulqulka dadka doolka ah ee ajaanibta ee imaanaya deegaanada Puntland, kuwa oo badankood sifa sharci darro ah kusoo geliya. Waxaa bilaabanaya dhowaan tarxiilka dadkan, halka kuwa soo socdana looga digay inay soo galaan gudaha deegaanada Puntland iyagoo aan sharci soo marin. Waxaa kale oo wasaaradda arrimaha guduhu ay mamnuucday falalka dawarsiga ah ee dadka ajaanibta ah qaarkood ay ka sameeyaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe, Qardho iyo kuwo kale. Waxaana arrintaasi ugu wacan in xubnahan qaarkood oo falalka dawarsiga ah ku marmarsiyoonaya ay dhinaca kale ka barbar shaqeynayaan kooxaha argagixiso ee dhibaatada ku haya shacabka deegaanada Puntland. Dagaallo culus ayaa ka bilowday dhowr toddobaad ka hor deegaanada maamulka, kuwa oo meelsan waqtigan maraya, fariisimo badanna looga saaray kooxda nabadiidka ah ee Daacish. Balse kooxda nafalcaariga ayaa bilowday falal qarxin iyo sidoo kaleeto argagixisnimo oo ay ka geysanayso magaalooyin Boosaaso ay ugu horeeyaan, iyadoo inta badan adeegsanaysa xubnaha ajaanib ah oo magaaladan ku sugan. Taana waxay keentay in maamulka Puntland ay qaadaan tallaabooyin dadka ajaanibta si gaara lagula xisaabtamayo, islamarkaana looga mamnuucayo inay kusoo galaan sifa sharci darra deegaanada Puntland, halka kuwada joogana laga mamnuucay falalka ay ku hoosgamban karaan si ay amni darro u sameeyaan sida dawarsiga iyo wixii la mid ah. Waxaana la sheegay in shabakadahaasi lagu daba jiro waa kuwa kooxaha nabadiidka ah ee Daacish ku qaabilsan dhibaateynta shacabka ku nool magaalooyinka waaweyn oo Boosaaso ay ugu horeyso.